Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cuseeb, filim cuseeb, kusoo dhawaada channelka walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa meel kasta adduunyada dacladiis ka joogtiin, Ramadaan mubaarak ani leeyahay. Dhammaan asxaabteeda waa wada salaamantihiin iyo gabdhaha walaaleyga YouTube-ka ku wada jiraan, dhammaan shaqada quruxda badan oo hayaan. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe dheh filinkan, gambaleelkana furo, soo waxyaalo ay kugu soo dhacaan oo ila socotid. Hadda asxaabteeda ila joogta tahayna, insha Allah waxaan kaan codsanayaa like and comment, insha Allah. Commentkiina oo quruxda badan insha Allah noo dhaafa. And asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan ii wadaa shoppingka oo Ramadaanka aan sugayay, maadaama meel kasta oo la xirxiray. Qaarna waxaan kasoo gatay supermarketka, qaarna waxaan ka dalbaday online-ka. So maanta maalin kasta xabadaa imaanaysa, hal xaba, hal xaba, hal xaba bas. Waxaana isla wada sug ya, hal maalin le ka dhig filinka insha Allah. Waxaan umaleynaa inaan kasoo dahay, laakiin insha Allah wax ma kasoo daahan, nothing too late. And maantan waxaan aan jeclaystay inaan wada tuso waxyaalaha oo Ramadaanka aan kusoo dhaweynayo, maacuunka aan isticmaalayo iyo waxyaalaha sharxaadka ya alaabtaasaan ii wadaan idhaa. Maasha Allah, super excited, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. And waxaana jeclaystay inaan lila qaybsado. Hala soo dhadhawaada he, waa kaas, hala soo dhadhawaado. Ha hilmaamina insha Allah subscribe-ka, gambaleelka taawo, make sure inaa comment qurax badan noo dhaaftid insha Allah. Haddana waxaan bilaabeynaa insha Allah inaan iinta tuso alaabta. Alaab waa alaab badan, ma oga intaan ka bilaabaya insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhadhawaada insha Allah, daawasho wacan asxaabteeda qaaliga. Asxaabta qaaliga, waa kanaa, waxaan ka bilaabaya insha Allah. And soonkan maasha Allah waxaan jeclaystay inaan ka wada dhigto gold iyo black iyo waxyaala adag gold ku jiro. Aad iyo aadaan ugu helaa waxyaalaha goldiga ku jiro. Kanna waxa waaye saxman waaye iyo mandiilkiisa iyo bakeeriyaal iyo strawgiisa oo lagu cabaayo. Alahan dhan waxaa ku wada jiro 200 iyo meeqa ku jira, hundred and some, 150, 100, 150 oo waxyaalaha ku jiraa. Wuxuuna ahaa rakiis, onlinekana ka dalbaday, 14 pound oo kale meelahaas uu ahaa. Aad iyo aad u fiican yahay because gabadheeda waxay tiri maahe soonka marabno inaa alaab iyo waxaas dhaqno. So insha Allah waxaan umalaynaynaa inaa kan aan ku bilaawinayno. Waa kaase, waxawaaye waa nin furaya, haddana waa arkaysiin filimkan marabno inaa dheereen. Raani, adina alaabaha kale si furfur. Kan waxa waaye kan oo lagu cabaayey. Kanne waa mandiilyaasha, sida ujeedin wuu xiran yahay. Qurux waa, aad u qurxay, ujeedin dooqeyga le waa aniga. Waa kas kale. Kanna wuxuu wataa saxanka oo qiyaaska oo yaryariiska ah. Kanna waxa waaye saxankii kale oo kasii weynaay waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wayna badan yihiin, rakhiisna waaye, qualitygiisna wuu fiican yahay. Ma aha saxanka oo buusbuusmaayo ama wax culeys markaa saarta uu kaa jabaayo. Aad iyo aad u fiican yahay. Kanna waxa waaye bakeeriga. Bakeerigana aad u fiican yihiin, kuleel iyo qaboob waa lagu cabi karaa. Ya waa kasaas u ogaada tiishooga waa nin tuse. Hadda kan intaan ku celinayaa. Haddana maxaa kale ku xigaa? Waxaa kale ku xigaa soo bixi hooyo, Ilaahay hadduu noo roon yahay. Wow, kanna waa dalbane, kanna waa dalbane. Waxaan u dalbaday waxyaalo markaan oo afurka inaa waxyaalo dhexdiisa aan gegeliyo. Waa xidig, xidig waaye, madow iyo gold, sidaan ii sheegay, madow iyo gold ee noogu shidan tahay insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, bisaxo salaama Allah noogu gaarsiiyo, cumro dheer iyo caafimaad leh insha Allah. Intan waxaan ku wataa baluun. Baluunkan kole kuwii aan rabay waa wayne, kan aan soo qaadanay. Geedka lagu buufinaan kole waa haysanaa, qaamo khamshiir ma nagu dhacaayo, afka ma lagu buufinaa, kii lagu buufayo. Sii fur boy, kan sii fur, kanaan sii soo furayo. Waa kana baluunka, maasha Allah, waxaa ku qoran Ramadaan, Ramadaan kariima ku qoran. Wow, kan waxaaba ku qoran Ramadaan kariim, xataa Ramadaan mubaarak af Carabi iyo Ingiriisa ku qoran. Hal xaba soo buufrane, asxaabta saa u tusnacma. Kan ilmahaaba loo dhiibaaba ka shaqaysanaya. Ramadaan mubaarak oo aad iyo aad u qurux badan aa ku jiro. Kanna waa kana, usigana waxyaalo sharxaad ah dhexdiis ku jiro. Waxaa loogu talagalay inaa lais dhexgeliyo.
Masawirkiisa markaan ka arkay online-ka, maasha Allah, aad iyo aada ugu jeclaaday. Kanna waa gold oo thick ah. Waa kana gabadheeda way soo diyaarisay, saana ugu qoran yahay, mujeedin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya si waa kaasi. Adikana waxaan rajeynaya inaa oo okay shay iyo goldiga manitus. Kan inta waxaa ku jira saddex color ah. Saddexdan color waxaa loogu talagalay inaa hal meel markaa buufisid oo iskugu wada imaadaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ii tuso markaan oo sharxaayo oo guriga sharxayna, insha Allah. Inta maxaa kusii kale kusii jiro? Oo kan goldiga kan geli baluunka ma tusino, alaabta soo dhadhiib waay. Aad iyo aad u qurxaya, mujeedin? Kan dhinaca aadama, kanna iyo kan markaa la isku dhex daro aad iyo aad u qurx yihiin. Okay, alaabta aan tusi gadaal mari, kan kalena ee iisoo hormari, hooy macaan. Kanna waxaa waaye, waxaan u dalbanay maadaama gabadheeda ee dalabtay xaanshooyin waaye. Waxaan waaynay kii oo ku qornay Ramadaan Mubaaraga oo darbiga la suraayay. So anukaa subsanaynaa, insha Allah, gacanteena ku subsanaynaa. Baakadan waxaa xaanshada waa la jarjaraa and then styleka adiga ratid aa u subsanaysaa. Isagoo lama xabaan dalbanay. Okay, haddana waxaan ii tusayaa kan masawirkiisa aad iyo aad u qurxay. Isigana xaanshooyin waaye oo maasha Allah, isina Ramadaanka iyo waxyaalahaas oo detailkiisa ku tutusaayo. Haye, soo fur burani kan, hal xaba kasoo fur. Kan waxyaalahan oo wataa adiga, maasha Allah, sharxaad aan caadi ahayn waay. Markaa la furo wuxuu noqonayaa dheer camal, sharxaad aan caadi ahayn waay. Xabadaanaan furayaa, saasuu noqonaya, mujeedin? Saasuu noqonaya. Wow, this is beautiful. Kan aad iyo aad u qurux yahay. Waa black usigana, sidaan ii sheegay, black and gold ee iga haysaa. Sideedaba waa jeclay black and goldka, duuqayga waaye. Kan intaan ku celinaya, inta iska sii saar, videoga waqtiga oo nagu dheeraan. Kan xaanshadaan wuxuu ku imaanaa saan, saana ku imaanayaa, adigaa shushuuteysanaysaa, waa diyaar. Ya usiga iyo goldiga ah, goldigana soo diyaari. Kanna waa kanaa, isigana wuxuu ku imaanayaa saas, sidii oo triangle-ka ama triangle ama sida u taqaani saddex madax intuu ku jiraa. Xirigoona wataa, ya waa gagashanaysaa. Kole caruurta loo dhiibaya, maasha Allah, way jecliin shaqooyinkan oo kale. Ya waxaa waa cad iyo black iyo gold, waa sharxaad aan caadi ahayn. Maxaa kan?
Sellotape and string.
Ah, kan waxaa waay kuwii lagu dhadhajinayo waaye. Okay, black and gold mo. Kan maxaa kale inta ku jiro? Kanna waa kana, inta sharxaad aan caadi ahayn aan ku jiro. And kanna xabadan soo furba, hooyo. Gabadheeda Raaniya ayaa caawinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii la furaa shida waabe. Kanna waxaa waay, waa joojinaysaa, style oo kale waaye. Wow, qurax waay, mujeedin? Waa kana gabadheedaa soo diyaarisa. Wuu ujeeda, haddaa saana u xirane, waa isku keenaysaa, xirigoo inta ku wataa, diyaar waay, mujeedin? Saas waa, saana u qurux badan yahay. Waa kaas. Okay, u qaba hooyraani, meel dhig inta. Xerigiisna geedkiisa oo ku dhumin, wuxuu wataa biin camal isku qabanaya, mujeedin? Saasaa iskugu qabanaa, quruxuu kusoo baxaa markaan oo la style gareeyo. Okay, kan waxaa umaleynaya inaa wada tuse. Kana maxaa waaye? Kana wax kala inta ku jiro, maasha Allah, way badan yihiin. Kanna maxaa waaye? Usina biin camaloo wataa. Kanna aad iyo aad u qurux yahay. Waa kana, way soo diyaarisay, saana loo furayaa. Haddana saas isku hadaaratid, haafkaasaa ka dhiganay, hadaaratidna saana isku wada keenaysaa, mujeedin? Ya aad iyo aad u qurux yahay, colorkiisna beautiful waaye. Waa kana dhinacan bacdan waa ni tusi. Haddana dhinaca goldiga kan furo, kan kalena xerle bac inta geli. Haddana waxaan ku xijinayaa baakadaas kale. Maxaa ku jira, hooy? Waxaa ku xijinayaa kan aan ii imaaday, goldiga aan wadnaa. Kan waxaa waaye kuwii oo shaah iyo waxyaalahaas la saaranayay. Ya isigana waa gold, geedkaasoo ku imaadaa. Waa kana, maasha Allah, ma dhaqaaqayo, wuuna fiicanya, gold waaye. And kanna mandiilka aan ugu talagalay. Waaw, qurax, mujeedin? Mandiilka aan ugu talagalay iyo sug dhinaca horta alaabta goldiga aan tusayaa iyo waxaan tusayaa saxankan. Saxankan iga qaad. Lama xaba tarmuus waa inta, lama tarmuus aan ku wataa oo maasha Allah aad iyo aad u qurux badan oo gold ah.
Bacdiisaan ka siibi labadan tarmuus usigan goldiga ah. Yaa asxaabta, Ramadaan mubaarak ani leeyayaa. Majeedin labadan quruxda badan? Goodka inta dhig. Usigana maasha Allah tabaaraka Allah waa iyo isoo qabo kan iyo bakeeriyaalkan aan ku saafgareynaya oo goldiga ah. Way wada badan yihiin kole. Saxankan saana u saaraya iyo saxankan aan dalbaday. Markaan saan u saaro, insha Allah, tarmuuskiisa saan u kor saartid. Ya haye haye, qurax maho? Ani la isweydinaya quraxa waa itiri gabadheeda. Waa kana. Haye, labada bakeeri xagga ii dhig. Ya asxaabteeda, tarmuuskan aad iyo aadaan u jeclahay, waa very nice. Iyo saxankiisa, saxankan lama waaya, lama xabo saxan oo saasoo kale waaya, lama xabo saxan oo saan oo kale waaya. Haddana waxaan ii tusayaa saxankan kale oo weyn usigana, ya oo goldi ah. Kan wax kastaa saaran kartaa, sharxaad iyo waxaas iyo buufin buufin iyo bilooni iyo waxyaalahaas, ama saxan kalaa kor saaraysaa. Adiga sidii style qofba wuxuu leeyahay maho dooq style. Adiga waa iska soo jeclaada, maasha Allah, dooqeyga oo noqday. Kanna waxaan u jeclahay inaan saarsaarto Ramadaanka, miiska inooba ka degin, waxyaala macmacaan ya inta timirka saar, waxyaala macmacaan waxay jeceshaa, waxay ku fudud. Kaas ahaan aan u jeclahay kanne. Okay, bakeeriyaalkan ku siir, bakeeriyaalkan isoo dhibraane. Wax kaloo hilmaamsana maa jirna. Weli waxaa soo socda, asxaabteeda, yaa weli waxaa soo socdaa. Si fiican aan ku dhaha filinkan ilaa dhammaad ilaa bilow fiirso. Saxankan ina caadi maa, maasha Allah. Ma jeedin soo qurxay? Wuxuu leeyahay rose ya iyo saxankiisoo wataa rose rose cama. Ma jeedin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa saana isku kursa khayaasna waa. Haddana gaxwada mana kugu yaraanayso, mana kugu badnaanayso. Shaahi waa ku cabi kartaa, gaxwa ku cabi kartaa. Waa kaas saas. Bakeeriyaankana isigana waa dalbaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u qurux yihiin. Waa waxay ku imaadeen lix lix xabbay ku imaadeen. Saxmankaas isoo qabo hooyo, saxmankaas isoo qabo. Lix xab waaye, way badan yihiin. So waxaan rajeynaya adinkan inaad dooqeyga ka heshiin. Bakeeriga kalena waa kaas, way xagga ku celi, iska saar xagga. Haddana waxaan i tusayaa baaquliyaashan. Baaquliyaashan waxaan ka dalbaday afar xabo, waa afar xabo waaye. Maanta waxaa igu dhacay? Afar xabo waaye. Waxaan ku jeclaaday waxyaalo qasqasoo ama ansalaato ama fruits ya, ama haddaa maanta ka haysa ama bariis kusoo shub, maraq kusoo shub. Afar xabaan dalbaday. Kan kalena isoo dhiib, aan tusay asxaabteeda. Isoo dhiib, isoo dhiib. Ya markhaatiyaa la yiri. Waa kana, ma jeeda? Lama inta waaye ya oo qaba hooyo. Afar xab waaye. Labada waan tusi, lamada kalena haddaa rabtiina waan tusi doona insha Allah. Laakiin kan waxaan tusayaa sarfiyaashan. Kan ma tusino. Xagga dhig hooyo macaan, xagga dhig. Asxaabteeda qaaliga, alahan waxaa dalbanaysi gabadheeda aad jecel. Waxay jeceshahay doorsho iyo waxyaalahaas inay suubiso. Doorshada xaanshada oo la gelinaayo iyo sharxaadkiisa oo goldi ah. Waxay tiri golden ka dhigaya, iyo warqadda oo doorshada oo styleka oo lagu suubinayo iyo macalbirtiisa iyo waxyaalahay soo wataa. Xaanshada laguma jiijinayo kale waa taqaanin. Iyo lama xaba saxan oo saan ah. Okay, kan meel iga dhig, xagga saar. Kanna waxaan u jeclahay because waxyaalahan oo kale aad iyo aad loo jeclayahay maho. Fruitskan ka geli kartaa, chickenka, hilib, waxyaalahaas. Adiga shuuto shuuta camaya quruxuu ka dhigayaa cuntada markaa miiska lasoo saaro. Xaanshooyinkan ha iska hilmaamin, haddaa hilmaamteen soo gata. Haddana waxaan inta ku wataa kanna waxaan jeclahay toothpasteka. Toothpasteka ka ilkaa lagu baxsanayo, waxyaalo fiicana dhex gashi kartaa, iyo markii oo zaytuunka oo kale ama timirta, waxyaalahaas aan usoo sigan u dalbaday, onlinekan ka dalbaday. Kan waaba ka waaye. Haddana inta waxaan igu wadaa aawa bacdiis maka furmaday. Shumacyaalkan yaryariska ah, shumacyaalkan yaryarna aada u jeclahay because markii cuntada miiska lagu safacmayaa waxaan u qabaa dhalooyin yaryar oo la geliyo. Shumacyaalkan isigana waa dalbaday, wuu carfaya aad, strawberry strawberry camna waa carfaya, rosemary. Shumacyaalkaasna waa nii tusi. Hadda waxaan nii tusayaa baaquli aad u qurux badan iyo shantiisa baaquli oo iswataan oo isku og. Wow, wow, look at that. Ya si u qurxay ma jeedin? Waa isku og yihiin shan baaquli yaryar. Baaquliyooyinkan ama hadda aad iyo aad u soconaa because Ramadaan waaye.
Wax kastaa ku shubi kartaa haddii rabtid dessert ama waxyaalaha macmacaanka ama dhanaan dhanaanka ya. Kanna wax kastoo ku qaaday, haddaa rabtid ansalaata, haddaa rabtid bariis ku shubo, haddaa rabtid maraq ku shubo ama zikni iyo waxaas makala suubinaa ama aad iyo aad u qurux badan yahay, aad iyo aadan ugu helay. Anna usigana waa kaas. Waxaan rajeynayaa inaad duuqeygo ooni anfacay. Waxaan inta ka bilaabayaa iyo qaadooyinkiisa isku og soo gate, hal xaba isoo bixooyo, box dhanaa soo gate. Waa kana alaabtan. Waxa aan inta idhiko ama saas inta la isoo dhaweey. Kanna waxaa waaye alaabta cuntada oo qaboojinaynin ya. Aad iyo aad u qurux yahay because waxaa waaye jikale ma lagu jiri karmo, jikale ma lagu jiri karo. Waxaa waqtigaaga inaa waqti siisid waaye ya. Waa kana khayaastiisna aad iyo aad u fiican yahay, khafiifna waaye. Cuntada gashatidna bariisaa soo karine, meeshaa soo wada saaraysaa. Miiskiisa qurax, colorkiisna aad iyo aad u qurxaya, maasha Allah. Wuxuuna wataa qaadooyinkan aan kusoo gatay, qaadooyinkan aan kusoo gatay quruxda badan. Sug baan igu soo dhaweeya, kaamirada maa iga dheer, ma oge ya. Qaadooyinkan quruxda badan oo wataa waa gelin, waana xirmaa, ujeeda wuu xirmaya waana furmaya, dhab oo ku dhahaya, saasaa u geline, waa kaba baxsanaysaa. Waxaa kala soo canshaqa ah usigoo weyn ah. Hadda kan ugu yar waayaa, waxaan kasoo bixiyey 20 iyo something, 25 miyaa, ma oge. Kanna dhexdhexaadka waaye, kii yaraaya hadda nin tusaaye. Kan waa kii dhexdhexaadka, saana u xiranaysaa, isku midkii le waa ujeedin. Qurax iyo saddex istaag ku imaada, ujeeda. Halkan ka ugu yaraa waaye, kan oo dhexdhexaadka ah iyo kan ugu weyn. Soo bixi waaye kan ugu weyn waaye, asxaabteeda. Kan waa ka ugu weyn, maasha Allah. Bariiska ku shubanaysaa, bacda kasoo bixis. Waa kana kan ugu weyn, waa kan, kana ugu weyn. Waa saas u xirmaya, tarmuusa camal, tarmuusa camal oo dhab u dhahaya, ujeeda, saas u xirmaya. Cuntada ku shubtid ya, waa kasle kulees kulees iyo jika loo ororda iyo waxaas ma jirto. Ma rabno, waxaan rabnaa xoogaa inaa la nasto, hoosh inaa aan fududeysano. Hadda kan iga qaad, xagga dhig. Iyo waxaan kala soo caanshaqay qaadooyinkan, waaba iska jeclaaba sidiisa isagoo laba ah. Kanaasaan usoo gatay, kan iyo kan. Sambusiga wac, bajiida wac, hal mar loo soo qaadan ku dheh, dhib la-aan hal mar loo soo qaada dhag. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaadooyinkaana kolay waa u yaalaa, waa ii buuxan, laakiin maadaama oo sarfiyaasha, sarfiyaal ma dhaho, sarfiyaalka aan dalbanayay, waxaan jeclahay inaa sanad kasto maaragtay oo xoogaa yar maaragtay styleka inaa la bedel camo maho. Sarfiyaalkaas as ku imaaday ya. Usiga meeqa waay? Afar xab ma ku imaaday? Saddex. Aaw kii kale baasada lagu qaaday? Kan baasada aawe? Afar xab waaye. Hal baaquli godan ka canjeerada camal lagu wareejinayo, kan caadiga oo cuntada lagu bixinayo, iyo kan oo cuntada oo pancake ama egga ama steakga ama ka lagu qaaday camal ya. Shan xabo waaye. Iyo kan dulduleelka ah, kaasoo dulduleelka ah, iyo kan oo baasada oo gadgadinayo ama waxyaala oo lagu suubinayo. Alahaasuu ku imaada, maasha Allah tabaaraka. Free uu ahaay sarfiyaalkaas haddaa gadanaysaa la yiri, qaadooyinkan waa lagugu siinaa for free. Okay, sarfiyooyinka isoo dhib waayo macaan. Sarfiyaalkana waani tusaya maadaama uu maaragta alaabtii oo isla wada imaaday. Sarfiyooyinkan waay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u fiican yihiin. Khayaastiisna aad iyo aad u fiican yahay, ma guunaya. Foornadaa geli kartaa, foornadaa gelinay, meel kastaa gelinaysaa. Waa very nice oo free ah. Dabuulkiisoo wataa, waa is wada wataan. Koley maraba inaa oo maaragtay. Kanna waxaa waa khayaas waaye, waxyaala yaryar ama kaa karinaysa camal. Kanna waxaa waaye dhexdhexaadka waaye. Waa sarfiyaal oo badan waa ada, maasha Allah. Pricekiisna aad iyo aad u fiicnaay ya, pricekiisna aad iyo aad u fiicnaay. Non stick waaye, waa isigoo dhan waa madoow, waa iswada wataa. Iyo wuxuu ku imaaday taawadan oo saan oo kale oo weyn ah. Ma ogi kaamarada de ee si fiican ni tususo ya. Iyo taawadan oo weyn ah oo ku imaaday. Okay, maxaa kale noo dhiman? Waxaa ii dhiman, waxaan dalbaday markas waxaa waaye saxbil ciyaal markaa leeyahay, qaadooyinka iyo farkeetiga ciyaalka waxaa waaye ma ogi, waaba iska dhudhumaa, ma ogi ilmaha miya. Waa kana, waxaan iska dalbaday qaadooyin, qaadi yariiska gaxwada, kan cuntada lagu cunayo, farkeeti iyo mindidiisa, afartooda ku jiro. Waa kana farkeetiyaal iyo waxaas waaye. Ma furta way kan raane?
Yeah.
Kama furnaay.
Open.
Kanna waa kana.
Waa furi kole, ma rabo inaa oo nintuso, laakiin mindigan waxay ku fiican tahay wax kasta waa goonayaa. Waa mindida cuntooyinka loogu talagalo oo tableka la saarto oo qadada ah ama cashada iyo waxaas. Aad u fiican yahay. Farkeedyaalka iyo qaadooyinkan intoo ku wada jiraan. Haddana waxaan i tusaya oo weli ii imaanin oo xoogaa ku xumaaday online-ka oo iga soo daahe, barshimooyin aan dalbaday oo ii imaanin. Insha Allah masiirkiis haddaan aan ka gaaro waan isoo gelinaa. Barshimooyinka waxaa ku masiirnaay masaajidka iyo masaajidka sidii Madiino camo waa ku masiirnaay, waxaa ku qornaay Ramadaan Kariim, laakiin unfortunately ma ii imaanin, waa ka xumahay. Waxaa la yiri wuxuu imaanayaa May something bis. Waxaan dhahay halkaas shay hadduu soo daahe aan waqtiga ma iskaaga dhumi karay, ma sugsugi karay. Kan waxaan kasoo gatay Tescoga. Waa barshin aad iyo aad u fiican. Waxaan isdhahay marka uu ku imaado geedkaas la gelinaya gagasho ee fadhiga meesha dhinac ka dhig, laakiin kan basaan sidiisuu ku qurxay. Laakiin waxaan rabay wax uu ku qoran Ramadaan Kariim intuu ku qornaay online-ka ada waa jeclaada, laakiin ma ii imaan. Waxay dhaheen waqtiga uu qaadana waa soo daahaya. Wiili saas intaa lacag oo culusaan dhiibi ina ii imaadaan camal. Lama xaba aan kasoo dalbadi, kan iyo kan waaye. Majeedin, waa kaas, waa sizekiisna aad iyo aad u fiican yahay. Iyo waxaan ka dalbaday, because maadaama barshimooyinka aan dalbanaya afar, kanna way kasii yaryihiin, jaalaha aa ka weyn, kanna wuu kasii yaryahay. Isigana waxaan u dalbaday inaa saas camal oo kale u labiso oo fadhiga u dhigo, Ramadaan Kariimka kan ku qornayo. Laakiin waa ka xumahay, wixii calafaa la cunaa laymaho. Wax kaloo hilmaamin maa jira way macan. Lama xab waa iiga, kanna lama xab waa gareega, jaalahan waxaa lama xab waay. Waa kaas. Soo asxaabteeda qaaliga, intaasa aan maanta maasha Allah aan kusoo gagabeeyey. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka heshiin meel kasta adduunyada dacliisa aad ka joogtiin. Waxaan rajeynaya Ramadaan mubaarak insha Allah, fi saxa wasalaama, kulla sana wa antum tayibiin insha Allah. Waxyaalo kale fiican oo qurux badan iskugu imaano. Waxaan iisoo wadaa insha Allah waxyaalo fiican aan iisoo wadaa. Gambaleelka hala furto, waxyaalaha wejiga wacwac ka dhigaya iyo waxyaalo cuncunaayo iyo waxyaalo laisku qurxiyo, adiga waxyaalo badan aan iisoo wadaa insha Allah. Halaisku dulqaata le, waxaa bini aadamaa leeyahay, mashquulkiya iska badan. Insha Allah anigoo ah walaashiina Samira Beauty DIY, waxaan ii rajeynaya insha Allah nabad iyo caafimaad iyo farxad, soon wanaagsan insha Allah. Meel kasta adduunka joogtiin, Ilaahay maaragta Allah noo fududeeyo. Sanadkaas sanadkiisa insha Allah cafi caafimaad, cumar dheer, cibaad leh Ilaahana uu gaarsiiyo. Waxaan ii leeyahay insha Allah fil amaan illah, meel kasta adduunka joogtiin, fil amaan illah. Loofka maba aqaano Khamar Bint Amiir haddii arkoosid, waa kana akhwaan, waa kana saana dhamjada ay waa keeni wallahi saan waay ya. Halkan loofaan jeclay walaashay Khamar Bint Amiir saaxiibtee, waa ku salaama adna insha Allah xabiibte. Fi lamaan illah, maca asalaama.